Tirakoobka iyo ummadaadu intay la eg tahay haddii aadan hayn oo aadan garanayn, si lagula qaybtamo iyo si wax lagugu darsado midna la garan maayo. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo wasaaradda iyo hay-adda ka soo shaqeeyey qorshahan. Waxaa aada u muuqata oo aan oday ka ahaa megiskii la qabtay 2011kii, population surveygii la qabtay 2011kii, sidaan filayo haddaanan taariikhda khaldin. Waxaaba la garan waayey householdiga keliyuu ahaa. Waxaa la garan waayey oo deeqaha iyo shay weliba ku salaysan yihiin tirada numberka dadka aad tahay. Dalba dal intuu uu ka badan yahay waa ka resource badan yahay. Dalba dal intuu ka badan yahay maalgelinta iyo cidda soo aadaysaa way ka badan tahay. Haddii dadkaagu iska yahay 5 milyan, cidiba ku soo aadi mayso. Magaalo magaalooyinka ka midaba kaa dad badan, waxaana sababaya dadkeenaan tirsanayn. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaa ka mahad celiyo. Waxaan kale oo xusi lahaa security-ga dalka qayb weyn bay ka qaadanaysaa qofka in la garanayo. Soomaalidu waa reer guuraa, meeshay doonaan bay marayaan, siday doonaan bay u soconayaan, af Soomaali bay iskaga wada hadlayaan. Sidaa darteed in ID loo sameeyo oo loo dedejiyo arrinkaa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan uun ku dhisi lahaa qorshahayga mahadcelintaasuun inaan u soo kaco. Su-aalaha intii aan qabay waxaa yidhi walaalahaygii iga horreeyey. Waxaan uun xusi lahaa qodobkii walaashay xildhibaanada Haaruun ay tidhi ee ahaa sidee baa qofka xogtiisa intaasoo wasiir u wadaagayaan. Waxaan qabaa uun inay siyaasadda, qaybta siyaasadda inay ku hadhayaan wasiirada iyo boardku, laakiin wixii technical ayan hoos ugu degayn. Waxaana qabaa inay intaa la isugu geeyo, mid lacagtiibuu mas-uul ka yahay, oo midi dadkii iyo tirakoobkiisii iyo qorshayntiibuu mas-uul ka yahay, oo midi wuxuu mas-uul ka yahay ID-ga laftigiisiibuu mas-uul ka yahay iyo xogtii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.